بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن شاء الله waxaynu bilaabanaynaa caqdigeenna. Dadkan oo dhan ee meesha fadhiyana waa markhaati. Marka shuruuddii nikaaxa way dhammaystiran tahay insha Allah. Inta aan la bilaabin, marka caqdiga aan la bilaabin, way dhammaystiran tahay insha Allah. Marka waxaynu iska bilaabanaynaa caqdigeenna. Waxaynu rajaynaynaa dadkeena maanta meeshan jooga insha Allah. Laba arrimood baynu muujinaynaa. Mid waa mid muhiimad baynu u yeelaynaa in reer la sameynayo, oo waa sababta aynu isugu nimid intaasoo ruuxa ay isugu yimaadeen. Ta kaleeto waxaynu kaga qayb qaadanaynaa ducadeenna oo waynu u ducaynaynaa. Marka waana u wada ducaynaynaa insha Allah. Danta meesha isugu keenkeentayna waa arrintan oo muhiim ah. Waxaynu insha Allah wixii dardaarana ee loo sheegayo gadaal baan u dhiganaynaa. Marka caqdiga insha Allah ayaan bilaabaya hadda, haddii Ilaahay yidhaahdo. Faysal, zawajtuka wankaxtuka Sahra Anwar Soyaan على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى الصداق المسمى بينكما الذي هو 5000 دولار أمريكي. هل قبلت هذا النكاح؟ هذا وأقبل.
وأقبل.
Waxaan kuu guurinayaa Sahra Anwar Sooyaan oo weligeedu ii wakiishay inaan kuu guuriyo, meherkeeduna yahay $5,000. Ma aqbashay nikaaxan iyo meherka?
Haa, waa aqbalay.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr. Meherku waa inoo dhacay, maasha Allah. Marka dhammaanteen waxaynu ka wada qayb qaadanaynaa ducada inaynu nidhaahno hal mara: baaraka Allahu laka wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa fi khayr. Ilaahay ha isu kiin barakeeyo insha Allah. Waxaynu la dardaarmaynaa kolley si guud iyo si gaaraba reerkan maaragtay ayaynu la wada dardaarmaynaa insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa Cabdalla.
Insha Allah dardaarankayga dib aan u dhiganaya. Waxaan kusoo wareejinayaa horta mar waxaan mahad iyo abaalan u celinayaa odayaashii iyo khiyaartii ka timid Minneapolis ee nagala soo qayb gashay. Haddana mar labaad ii xil saartay tiri adigu baan kugu haleynaynaa meherkan inuu dhaco, iyo odayaal kale magaalada jooga iga mudnaa oo iyagana sidoo kale igu soo wareejiyey. Mar labaad waad ku mahadsantihiin, sharaf badan iga mudantihiin. Marka waxaan jeclaystay in odayaasha odayaasha ka mid ah inuu wiilka gabadha u duceeyo, si sharaf loogu duceeyo insha Allah. Waxaan kusoo wareejinayaa Adeer Xuseen Jimcaale waan rabo inuu u duceeyo wiilkii gabadha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtan maaragtay masaajidka dhexdiisa la isku meheriyey, Ilaahay isu barakeeyo. Waxa waaye dad islaan ahaan nahay, hawshii waxa waaye sida dhakhtarku sheegay waxay aheeday aroos haddii.
Aan dhiganayno waxaa Rogers haddaan nahay, waxa waaye ummadda oo dhan waa isugu imaan jirtay, laakiin hadda waxay noqotay in xoogaa la kala gambado. Marka beydka Ilaahay isugu barakaysan yahay, iyagana Allah isugu barakeeyo. Waxa waaye Faysal weliba adiga si gooni oo maaragtay uu saaxiib iila ahay, sababto waxa waaye waa ilmihii magaalada aan kusoo korino waaye. Marka waxa waaye dadkaynaan reer Rochester haddaan annaga wax noo kala xisaaban ma jiro, dad islaan oo walaal oo meel isla joogaan nahay. Walaalkay Cabdalle waxa waaye aniga carruurteyda intii maaragtay guur gaartay say u badan yihiin asaga ka qayb qaatay, isagaa maaragtay hogaanu ahay. Marka sidaas iyo Ilaahay sidii hore wax uga jirno, Ilaahay sida ha noogu soo celiyo isagaa subxaana qaadire. Waxa waaye dhibku ummadoo dhan uu haystaa adduunyada joogta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay inuu naga qaado intii islaana weliba oo gooni ahaan oo maaragtay Ilaahay ka nabadgeliyo. Ilaahayna maaragtay sidii shalay walaal u ahayno isugu imaan jirnay, Ilaahay maaragta noo furo albaabada.
Amiin.
Marka waxaa waaye intaasaa maaragta aan dhaha, duco ma aqaano, laakiin waxaa walaalnimaa laysoo istaajiyey. Ilaahay khayr iyo ha isugu daro kuwii isku agaboobo maaragtay oo ubad khayr qaba Ilaahay kala siina Allah ka dhigo, oo maaragtay guryaha Rochester ku yaalla wax ka buuxiya iyagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.